Sii gudbiya, runta gaadhsiiya dadka. Wiilkaas wiil yaroo TikToker ah oo ma garanaysaayey maxbuusoo la qabtay, Khaatumo State waxbana ku fali mayso, inay disho iyo inay jirdishona waxba ka heli mayso. Waa loogi ciday jirdishana maba jirtaba. Haddii ay wax jirdilayso, wax dilayso, raggii madaafiicda magaalada ku soo hogaaminayey, hadda hadalka u fiirsada, raggii hadal magaranaysa madaafiicda magaalada kusoo hogaaminayey ee masaajidada duqaynayey ee waxay ogaayeen aan waxaynu ognahay samaynayey, nimankaasay dili laayeen. Nimankaas Faysal Cabdi Bootaan macawisna umay xidheen, shaar garan cadna umay xidheen. Hadday wax dilayaan raggaasay magaranaysaa ay ka xaajo qaadan lahayn. Laakiin inan yaroo TikToka jooga oon macaabo lahayn muxuu sheegayaa? Wiilka yaree TikToka jooga ee miskiinkii maxaa laga dili? Qofka dilaya takale muxuu ka helaya? Ma sumcad baa lagu helaya? Laga heli maayo. Sharaf miyaa lagu helaya? Waa maya. Haddaba warkan iska ilaaliya. Warkan waxa faafinaya Heego. Waxay rabtaa inay dadka ku kiciso, mar magaca Isaaq, mar ma garanaysaa carruur baa la jirdilayaa, mar ma garanaysaa dad dumar baa la laayey, reer baa toddoba qof baa la dilay. Wararka noocaasa, waidaa jaakum faasiqun binabayn fatabayanu, Ilaahay subxaana wa tacaala iska hubiya buu warkaa leeyahy. Qof la jirdilay annagaa ka warhayna, annagaa la hadalnay. Maxaabiista si sharaf laa loo hayaa, si karaama laa loo hayaa. Waad arkayseen in fiidiyoyada lasoo duubayo gabadha Caaliya, fiideogeedu meeshu ku jira waad arkayse in maxaabiistii ay waraysanayso qola maati reer hebel soo dhowow, cunto la siinayo, dharka laga bedelayo, la daweynayo. Markaa taasay Heego ka xanaaqsantay. Heego iyo dadka munaafiqiinta ah, dadka isku dira ee dadka qaab qabiil u kiciya, waxay rabaan wanaagga ay nimankaasu sameeyeen ee maxaabiista qaabka ay ula dhaqmeen. Iyagaa maxaabiista dila kuwani, kuwan Heego iyagaa maxaabiista dila, dadka ma garanaysaa jarjara, wax walba sameeya. Laakiin nimankaasi si wanaagsan bay ula dhaqmeen maxaabiista, waana la arkaya, waana la arkaya, si gobonnimo leh ayay ula dhaqmeen. Kuwii duqaynaya waaweynaa ee odayaasha ahaa ayaanay taabanba, waxbaanay ku dhufanba. Soo maad garan? Marka warka noocana, ilmo yar baa la dilay, waa kan wiilka lagu soo agsawiray, ma garanaysaa, wiilka yar Ilka Case, wiilka lagu soo agsawiray waxaa la dhacay, ma garanaysa, gaadhaa la dhacay. Waa wiil jooga Garoowe weeyaan. Way suur eeg eegiin, laakiin waa wax sawirrada isla doondoonanaya. Dadkana waa munaafiqiin, waana shayaadiin weyn. Ilaahayna ma yaqaanaan badankoodu. Qayb taqaanaa way jirtaa, laakiin badankoodu Ilaahay rasuultoona ka baqi maayaan. Wax fake newsa ayay rabaan inay dadku kiciyaan, wax kale ma rabaan. In dadka meelaha kala jooga ama ma garanaysaa dee ka soo jeeda beelahaas inay de la dhibaateeyo oo la yidhaahdo annagaba dad baa lanaga dilay, maxaabiistaydii baa la laayey. War idinka maxaabiista laaya oo habeen walba niyo barkad ku rida oo si inuu gumeednimaa u dhaqma. Nimankaa Khaatumo iyo garaadada waa ka warhaynaa. Cid ay dileen iyo qof ay jir dileen ma jirto. Warkaasuna wax ka jira ma jiraan. Heegay, intaan miidiya joogo wax idiin suurto gelaya ma jiraan, cidaa kicinaysaana ma jirto. Isaaq iyo wax sheekadaasna beri horaan meel dhignaada. Isaaqnimo iyo tollaa iyo ciidan ha lasoo ururiyo, ciidan lasoo ururinaya ma jirto. Soo maad garan? Ciidan lasoo ururinaya magaca Isaaq lagu soo ururinayaana mama jirtaba. Waayo reeraha qaar baa kaga soo yaacdeen dhoodida, kaga soo yaacdeen, ma garanaysaa, maraaga. Kuwii ka soo yaacdeen baa ilaa hadda la raadinaya. Saa waxaad leedihin kaalaya noo dagaalama, haddana kaalaya noo dagaalama. Dadku ma caqli ma stupid ba dadku? Dadku ma stupidiin ba? Waryaa Nuux Baasto, ehlunaar, ehlunaar dhalay baat adigii Muuse Biixi iyo odaygan munaafaqee Saleebaan lagu sheegay. Dhalinyartii intay dab ku shubeen ay ma garanaysaa ay meel kaga soo yaaceen oo baktigoodii haadka iyo wax walba ka dhargeen ayaa haddana imika waxa la leeyahay caqligooda ma garanaysaa kaalaya, dhalinyaraa loo baahan yahay, ciidan qorto oo dalkaa la difaacaya. War nimankani dhalinyarta wuxuunu sheegayaa caadifadda iska ilaaliya. Nimankan markii horena kuwii meeshaa joogeen iyagaa shirqoolay, iyagaa reerahoodii. Iminka Muuse reerkiisa hal qof kagama dhiman, hal qofoo kaga dhintay ma garanaysaa Gooja Cadda ama Maraagi ma jiro. Soo ma garan? Hal gaadhina lagagama qabsan. Reerkiisi waa kala soo baxay, dadkiisi waa kala soo baxay. Reerihii kalena wuxuu rabaa inuu dabka saa ugu guro, dab saas ugu guraa. Meeshaa waxaa ku dhammaaday niman Garxajisa iyo qolo Araba iyo ma garanaysaa kuwa iyagana aadka loo isticmaalo ee Habar Jeclo ayaa iyagana aad loo isticmaalay. Kuwii baan arkaya, kuwii Habar Jecle la isticmaalay meeshaana lagu laayay baan ma arkayaa, kolba waraaq soo qorayoo leh Garxajisow buurta ka soo dega.
Ordoo meydkiinan yaalla dhoodida soo qaata, ha ka soo yaacdeen. Annaga waraaqa noo soo qorinay, wax runta idiin sheegaa weydeynay. Ordoo meydkiina soo qaata, meydkiina soo qaata. War dadkan horta runta isma sheegaan miya? Waraaq baad iska soo qoraysaa, maxaa tahay adigu marka? Addoon iyo addoonku dhalay la haystaa. Ordoo meydkaaga ka soo qaado dhoodida iyo maraagu saa u tuulan yihi. Ordoo meydkiina doonta. Annaga waraaq yaro hanoo soo xaraariqine oo laguu soo dhiibay. Waraaq baa laguu soo dhiibay. Muusa waraaq kuu soo qoray, reerkaasuu ku yidhi saas saas dhaha buu ku yidhi miya? Waxaan niyow waxaan weliba kuwa waxaa wada waxa la yidhi waa qolada Maxamed Abakor la yidhaha baa weeyaan. Bal Muuse Abakorku kuma jira baa yidhi, sal la sheegayo. Waayo Muuse Abakorka caaqil suldaankooda xataa waxaa ma oga. Qolo la yidhahdo Maxamed Abakoroo kursi u waalatay oo ina Kaahin iyo reerkaasa ayaa waxaan wadaa bay leeyihin nimankii Muuse Abokor. Adeer, ordoo soo qaata dadkiina la laayey, ka soo kaxaysta meeshaas, dhaawiciina soo gurta. Meelahaasaa kolba shan laga qabanaya, maanta u dambaysaa la qabanayay. Adna waraaq baad ii soo qoraysa, waraaq ayaad ii soo qoraysa. Miyaad waalantay? Hal anta majnuun? Miyaad waalantay? Am yuqani Cadan? Mise Cadan baa laga heesaya? Bal waalida adigu eega Soomaaliya. Waraaq buu kuu soo qorayaa Garxaajis. Waxaan leeyahay 5 cishaha kaga soo degaan buurta. Waxaan leeyahay barnaamijkaa la gudbiyey. Waxaan leeyahay magta 120 ha bixiyaan ninkii dhakada laga istaagay, nin isagiiba dayacan. Waxaa la yidhi midgaantu, inkastoo kelmadda ina isticmaalo ma rabee, intay gudaheeda gudo kala aslaysa gudaheeda qurma. War adigiibaa dulmana ah, miskiina. Aniga waraaqa aad ii soo qoraysana afkaan iska marinaya, waxna kaa dhegaysan maayo, waraaqdaadana qaadan maayo. Adigaa dulmana ee oradoo isbadbaadi baan kule, isbadbaadi. Adigaa meel walba saa haadku kaa dhargey. Waay nimankaas dadka miishanka ku dilaya ee calan casta ah ee filimka ciyaarayaan, kolba aagaga intay ciidanka uga baxaan lagu laynaya meeshaas, dadkaa la laynaya. Waxaan u sheegayaa adeer, meesha markii horena mission baa laidku laayey. Muusana waxaa ugu talagalay ina Kaahin dhiiggiinayaan. Waxaa la rabaa, raggan waxay rabaan inay kursigan sii joogaan. Waxaa dhimanaya iyo waxaa la qabsanaya iyo dan kama laha, iyo qaran iyo waxaa dan kama laha. Soo mad garan? Qof oona qaran iyo dagaal to dambe ha gelin. Dagaal intaa ha kugu filaado, dagaal intaa ha kugu filaado. Gurigaaga fadhiiso, deegaankaaga qabo. Waxaan anigu la jihaadaynaa, la dagaalamaynaa, magaalada ka saaraya. Anigu waxaan Dhulbahanto, waxaan leeyahay Dhulbahanto meelay fadhiista idinku. Anigaa Muuse iskaba raacinaya, Hargeysana ugu tegaya, xabadna futada ka gelinaya. Soo maad garan? Shaqadiina waa qabsateen Dhulbahanto. Dadka oog lagu ururinaya waxaan sheegayaa ciidamada dhalinyarta la qaldayo ee la beerlaxawsanayo, qaran baa lagu soo dilay. War wax qaran la idhaha meeshan ka jira adeer ma jire. Yaan ma garanaysaa dhoodiga lagaga soo cararin. Qaar horaa laga soo cararay la raadinayaa. Idima raadin karne adeer, cid idi raadin kartaa ma jirto. Kii hore la laayay meel alliyo meel ay galeen ma fahanta? Markaa kuwii hore la raadinayaay, deegaankaaga tag oo reerkaaga waxaad u qaban karto u qabo. Wax qaran la yidhaha ma jirto. Waddankani collapse state, waddankii wuu burburay, waddankii.